Waxaa idinkala soo hadlayaa dekedda Muqdisho oo aanu maanta idinkaga heno warbixin ka xiiso badan intii warbixinno ee aanu halkan idinkaga soo baahinay. Sida aad ka arki kartaan muuqaalkan halkan iga dambeeyo, maanta waxaa ku soo xirtay markabkii ay in muddo ah sugayeen dadka Soomaaliyeed oo ay dowladda Turkiga u soo dirtay Soomaaliya, kaasi oo shidaal qodis ka sameyn doono saddex aag oo biyaha Soomaaliya ah. Markabkan oo lagu magacaabo Oruç Reis ayaa markii uu ka soo dhaqaaqayey badda Turkiga waxaa soo sagootiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo mas-uuliyiin kale oo uu sidoo kale qayb ka ahaa wasiirka batroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Maanta waxaa halkan loo joogaa munaasabad ballaaran oo halkan ka dhacdo, taasi oo lagu soo dhoweynayo markabkani. Waxaana ka soo qaybgeli doono madax uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro, xildhibaano iyo xubno kale oo dowladda Turkiga ka socdo, kuwaasi oo dhammaan maanta goobjoog u noqon doono madashan ballaaran ee lagu soo dhoweynayo markabka Oruç Reis oo ah markab markaasi shidaal baaris ka samayn doono xeebaha Soomaaliya. Keliya ma aha markabkan waxaa maanta ku soo xirtay xeebaha Soomaaliya ama dekedda Muqdisho, sidoo kale waxaa jiro maraakiib kale oo markabkan gelbinayay intii uu soo marayay Mediterraneanka ilaa iyo uu ka imaanayay biyaha Soomaaliya. Marka maraakiibtaas kale oo kuwa dagaalka iyaguna dekedda ayay joogaan. Munaasabad ballaaran ayaa goordhow halkan ka dhici doonto. Wax walba oo munaasabadan ku saabsanna Dalsan TV ayaa toos kaga daawan doontaan. Waa Cabduqaadir Cismaan oo si toosa idinkala soo hadlayo dekedda Muqdisho.